Dhammaan marti sharafta, kasoo qaybgalayaasha, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu mahad celinayaa Doctor Yaxya Cali Ibraahim oo runtii soo qaban qaabiyey barnaamijkan ahmiyad gaar ahna leh. Cinwaankan sidaad ka aragtaan waa aragti wadaagga barnaamijka dulqaad iyo wada hadal oo isfasiraya, nuxurkana uu meeshaas ku dhan yahay in loo baahan yahay in aragtida la wadaago, in maskaxda laga shaqaysiiyo si xal loogu helo fikirkan xagjirka ah oo dhib weyn ku haya ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto. Waxaan ajendaha ku qornaa Xildhibaan Mustafa Dhuxulow inuu bal warbixin ka bixiyo, laakiin waxaan u qaatay inuu cudur daartay. Istaraatiijiyaddan muddo ayaan kasoo wada shaqaynaynay. Waxaan mahad gaar u jeedinayaa Xildhibaan Mustafa Dhuxulow oo runtii juhdi fara badan geliyey. Istaraatiijiyadda markii la sameynayna waxay ahayd mid aada looga fikiray, la fikirkan iyo sidii looga hortegi lahaana ku yimid wadatashi ballaaran dhammaan qaybaha bulshada, culimaadiinka ugu horeeyo, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan iyo hay-adaha dowladda oo dowladda federaalka iyo wasaaradihii loo arkay inay kaalin weyn ka qaadan karaan iyo dowlad goboleedyadaba. Barnaamijkaas isaga ah oo muddo soo socday oo lagu guulaystay in istaraatiijiyad la sameeyo, waxaan hadda aada ugu faraxsanahay in xafiiska ra-iisul wasaaruhu uu xiriirkii iyo coordinationkii wado. Maantana aan marayno marxalad qorshe howleedkii dhammaan hay-adihii dowladda iyo dowlad goboleedyadii gobolka Banaadirba ay soo diyaariyeen, noogana baahan inaan dhaqangelino. Marka waxaan aada ugu dardaarmayaa, ugu bogaadinayaa dhammaan in qorshe howleedkaas sidii ku dhaqangeli lahaa inay tahay midna looga baahan yahay, u baahannahay inaan isku tashanno, in qof walba iyo hay-ad walba iyo qoys walbana uu kaalin weyn ku leeyahay. Haddaan kaalintaas la wada qaadanna, waxaa adkaanayso in xal dhammaystiran laga gaaro, laga helo. Midna waa mid hadda marxalad deg dega, midna waa marxalad mustaqbalka dheer, midna waa mid mustaqbalka dhexaa. Si taas loo helana waxay ku caddahay qorshe howleedkii hay-ad walba soo diyaarsatay. Ka maamulka gobolka Banaadir ahaana waxaa naga go-an qorshe howleedkaas isaga ah in la dhaqangeliyo, in bulshada qaybaheeda kala duwan lala kaashado. Culimaadiinku door weyn ayay ku leeyihiin meeshaan, aad baa looga hadlay ahmiyaddana fikirka waa wax lala dagaalaan. Fikirkana waxaa ku habboon dad ummaddu aamini karo, kalsooni ku qabaan in ay noqdaan dadka fikirkiina qaadi kara. Sidoo kale wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo wacyigelinta baahsane loo baahan yahay, warfaafinta iyo dhammaan hay-adaha kale dowladdaba waa kuwo u baahan inay iska kaashadaan, horeyna loo socdo. Waxaan jeclaan lahaa in maanta iyo berriba doodiinu ay noqoto mid dhaxalgal ah ee laga faa'iidaysto qobarada culimaadiinku ugu horeeyo, si xalka waara aan iskula garanno, kadibna qorshe howleedkii uu noo sahlanaado. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.